Waa Goobjoog TV, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof oo maantay noqonaya tartankan kii ugu dambeeyey ee tartankii aanu soo wadnay muddo bil ah oo ahayd bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa ku tartamaya finalkiisa maantay labada tartame ee kale ah Salaad Maxamed Xasan iyo Ismaaciil Rooble Cadaan. Waxaase xusid mudan in kaalinta saddexaad uu fadhiyo Yunis Maxamed Abuukar oo ka mid ahay afartii usoo gudubtay finalka barnaamijka. Yunis waxa uu nala fadhiyaa stuudiyaha magaalada Muqdisho, waxa uuna yahay qofka kaalinta saddexaad fadhiya. Sidoo kale waxaa xusid mudan kaalinta saddexaad, labaad iyo koobaad inay noqon doonaan dadka la abaalmariyo. Labada tartame hadda tartamaya ayaa kala geli doona koobaad iyo labaad, hadba si nasiibkiisa noqdo. Laakiin Yunis banaanka ayuu fadhiyaa. Aanu soo dhaweeyo Yunis. Yunis, soo dhawow, kaalinta saddexaad ayaa gashay, dareenkaada bal nooga warbixi.
الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، أما بعد. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kaalinta saddexaad barnaamijkii 30-meeyada qof loo qabtay aan kaalinta saddexaad ka galo. Wax walbana inaan kaalinta saddexaad galo iyo inaan intaasoo wareeg kasoo gudbo waxay ku dhaceen qadar Alle. Maantana inaan kaalinta saddexaad galo waa qadar Alle ayadana. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf, waraaqadihii wax lagu qorana way qalaleen, waa la kor yeelay qalmihii, waraaqadihiina wax lagu qorana way qalaleen. Marka qadarta mar walba inaad ku qanacsanaato waxyaabaha mu'minka laga rabo, qofka muslimka laga rabay kamid tahay. Marka aad aad ugu faraxsanahay intii gacan ka geysatay inuu barnaamijkan qabsoomo, tabiyaasha, diyaariyaasha su-aalaha iyo taabageliyaasha, aad ay umahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Goobjoog TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Yunis, adigana waanu kuu mahad celinaynaa. Waxaa xusid mudan barnaamijkan in ay kusoo tartameen bilowgiisii tartankan oo kasoo bilowday 32 tartame ilaa iyo kaalinta koobaad lasla soo dhaafay, 16 soo haraan, kadib sideed soo hareen, kadib afar kale soo hareen. Haddana maanta aanu taagannahay labadii u dambeeyey inay kala baxaan oo midna koobaad noqdo, midna labaad noqdo. Yunis oo hadda in la hadlana uu ahay qofka saddexaad. Waa tahay, barnaamijka ayaanu jecelnahay inaan ka gudagalno. Labada tartame ee hadda waxaan u tuuraynaa qorituur, qofka xarafka ee qaadan doono su-aalaha lagu bilaabayo. Nimca ayaanu haysa qorituurka.
Qorano qorituurka waan eegi doonaa, laakiin xogahooda faahsan ayaan ku horumareynaa. Qorituurka waa kan, xarfaha A iyo B ayaa dabcan ku qoran sida caadada ahba, laakiin barnaamijka maanta waxay u suura gashay in maalinkii ugu dambeeyey ay ku tartamaan ama finalka Salaad iyo sidoo kale Ismaaciil. Haddaba Salaad dabcan magaciisa oo buuxa waa Salaad Maxamed Xasan, waxaana uu ku dhashay Shabeellada Dhexe. Waxa uu degan yahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana uu dhigtaa iskuulka Alnajaad. Waxa uu la tartami doonaa Ismaaciil Rooble Cadaan oo ku dhashay gobolka Galgaduud, degan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, wax ka barta dugsiga hoose, dhexe iyo sare Alnajaad. Labada tartame waxaa xusid mudan inay yihiin saaxiibo isku iskuul ah. Aad baan u bogaadinaynaa iskuulkooda.
Nasiibkooduna halkaana wada keenay labadooda iyo aqoontooda. Waa tahay, qorituurka ayaanu gelaynaa, kabacdina barnaamijka. Waa tahay, tartankeena ayaanu hore u ambaqaadaynaa. Tartankan waxaa xusid mudan inay taabagelinayso shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale Somtel oo ah isu group. Su-aalaha lagu weydiinayo tartamayaashana waxaa soo diyaariyay Ustaad Qadar Halgan oo Goobjoog ka tirsan. Tartamayaasha ku tartamaya tartan aqooneedkan waxay isugu jireen ardada noocyadeeda kala duwan, arday jaamacadeed, kuwo iskuul iyo dhan kasta oo arday wax ku bartaba waa isugu jireen. Maantana finalka waxaa isla soo gaaray labadan arday. Su-aalaheena ayaanu bilaaban doonaa haddii Eebe karaa noqdo. Su-aashana waxay ku bilaabanaysaa Salaad. Salaad, waxay dhacaysaa su-aashan sida tan: sheeg magaca dhallaankii ugu horreeyey ee Islaamka. A, Cabdullaahi binu Cabaas. B, Cabdullaahi binu Zubayr. C, Cabdullaahi binu Cumar. D, midnaba. Mar labaad, sheeg magacii dhallaankii ugu horreeyey ee Islaamka. A, Cabdullaahi binu Cabaas. B, Cabdullaahi bin Zubayr, C Cabdullaahi bin Cumar, D midnaba. Markii ugu dambeysay ee saddexaad, sheeg magaca dhallaankii ugu horreeyey ee Islaamka. A Cabdullaahi binu Cabaas, B Cabdullaahi binu Zubayr, C Cabdullaahi bin Cumar, D midnaba. Jawaabtu waa dhanka Salaad.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Anigoo ah Salaam Xasan, su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa xarafka C oo ah Cabdullaahi bin Zubayr.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Salaad sax iyo qalad waxa ay tahay guddiga barnaamijka iyo Nimco garabkayga fadhisa.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay: sheeg magaca dhallaankii ugu horeeyey ee Islaamka. A Cabdulaahi binu Cabaas, B Cabdulaahi binu Zubayr, C Cabdulaahi binu Cumar, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey Salaad waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay ku xusan tahay Cabdulaahi binu Zubayr, inkastoo uu yiri xarafka C, laakiin magaca uu sheegay waa sax, waana Cabdulaahi binu Zubayr.
Waa tahay, sidaasi ayuu Salaad waxa uu ku qaadanayaa saddex dhibcood maadaama magaca saxda ah uu haleelay. Waxaanu gelaynaa su-aasha koowaad ee dhanka Salaad, waa dhanka Ismaaciil. Ismaaciil, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: qofkii ugu horreeyey ee magaca wasiir loogu yeero Islaamka waxa uu ahaa A Abu Salma, B Abu Shacba, C Subayr, D midnaba. Mar labaad, qofkii ugu horreeyey ee magaca wasiir loogu yeero Islaamka waxa uu ahaa A Abu Salma, B Abu Salama, B Abu Shucba, C Subayr, D midnaba.
Salama.
Mar saddexaad ugu dambeysay, qofkii ugu horreeyey ee magaca Islaamka loogu yeero, magaca wasiir loogu yeero Islaamka waxa uu ahaa A Abusalama, B Abu Shacba, C Subayr, D midnaba. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah, subxaanaka laa cilma lanaa illaa maa callamtanaa innaka anta alcaliim alxakiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah Abu Salama.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Ismaaciil sax iyo qalad waxay tahay guddiga barnaamijka iyo Nimco noo fadhisa.
Waayahay, su-aasha labaad ee barnaamijkayaga iyo su-aasha koowaad ee dhinaca Ismaaciil waxay u dhaceysay: qofkii ugu horeeyey ee magaca wasiir loogu yeero Islaamka waxa uu ahaa A Abu Salama, B Abu Shucba, C Zubayr, D midnaba. Jawaabtu Ismaaciil ka bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka A oo ay ku xusan tahay Abu Salama.
Waa tahay, saddex dhibcood ayuu sidaasi ku qaadanayaa Ismaaciil. Markana waa dhanka Salaad iyo su-aashiisii labaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxa uu bilowday A May 3-deedii 2001-dii, B May 2-deedii 2000, C May 5-teedii 2003, D midnaba. Mar labaad, shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxa uu bilowday A May 3-deedii 2001, B May 2-deedii 2000, C May 5-teedii 2003, D midnaba. Markii saddexaad ugu dambeysay, shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxa uu bilowday A May 3-deedii 2001-dii, B May 2-deedii 2000, C May 5-teedii 2003-dii, D midnaba.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa xarafka B oo ah 2-dii May 2000.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Salaad sax iyo qalad waxay tahaba Nimco oo guddiga barnaamijka noo ah.
Waayahay, su-aashan waa tii labaad ee Salaad, waxaana ay u dhaceysay: shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxa uu bilowday A May 3 2001, B May 2 2000, C May 5, 2003-dii. D, midnaba. Jawaabtuu Salaad ka bixiyey waa mid sax ah. Shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuutina waxa uu bilowday 2-dii May sanadii 2000.
Saddexdiisii dhibcood ee hore ayuu saddex kale kusii darsanayaa Salaad. Markana waxaanu gelaynaa su-aasha labaad ee dhanka Ismaaciil, saaxiibkiisa la tartamaya. Ismaaciil, su-aashan waxay ka agdhowdaa tii la weydiiyey Salaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: Goorma ayuu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan oo ah ninkii design gareeyey ama naqshadeeyey calanka Soomaaliya? A, Juun 5-teedii 2001-dii. B, Juun 4-teedii 2002-dii. C, Juun 6-deedii 2003-dii. D, midnaba. Mar labaad, goorma ayuu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii naqshadeeyey calanka Soomaaliya? A, Juun 5-teedii 2001-dii. B, Juun 4-teedii 2002-dii. C, Juun 6-deedii 2003-dii. D, midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, goorma ayuu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii naqshadeeyey calanka Soomaaliya? A, Juun 5-teedii 2001-dii. B, Juun 4-teedii 2002-dii. C, Juun 6-deedii 2003-dii. D, midnaba.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah Juun 5-teedii 2001-dii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Ismaaciil sax iyo qaladba waxay tahay, Nimco.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Qorane. Su-aashan waxay u dhaceysay: goorma ayuu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii design gareeyey ama nashqadeeyey calanka Soomaaliya? Waa A, Juun 5-teedii 2001-dii. B, Juun 4-teedii 2002-dii. C, Juun 6-deedii 2003-dii. D, midnaba. Jawaabtu Ismaaciil ka bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka A oo ay ku xusan tahay bishii Juun 5-teedii sanadii 2001-dii.
Waa tahay, Nimco. Waxaa muuqata labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya inaysan ahayn laba kala aan kala dhicin inay yihiin ayaa muuqanaysa. Su-aalahoodii u horreeyey mid kasta afka ayuu marsaday jawaabtiisii. Waa tahay, markana waa dhanka saaxiibkeen Salaad oo barnaamijka isaguna kaalinta qofka koowaad ee su-aalaha lagu bilaabay ahay. Waa su-aashahay saddexaad. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Xamar iyo Burco waxa ay isku jiraan A, 1340 kilomitr. B, 1430 kilomitr. C, 1500 oo kilomitr. D, midnaba. Markii labaad, Xamar iyo Burco waxay isku jiraan A, 1340 kilomitr. B, 1430 kilomitr. C, 1500 oo kilomitr. D, midnaba. Jawaab waa markii ugu dambeysay. Xamar iyo Burco waxay isku jiraan A, 1340 kilomitr. B, 1430 kilomitr. C, 1500 oo kilomitr. D, midnaba. Jawaabtu waa dhanka Salaad.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda insha Allah xarafka C oo ah 1500 oo kilomitir.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Salaad sax iyo qalad waxa ay tahaba guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay: Xamar iyo Burco waxay isku jiraan A, 1340 kilomitr. B, 1430 kilomitr. C, 1500 kilomitr. D, midnaba. Jawaabta uu Salaad ka bixiyey ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay soo hareer martay Salaad, waxay ka faa'iidaysi u hortegaysaa saaxiibkiisa la tartamaya Ismaaciil.
Bismillaah, alxamdulilah wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muhammad sal lla slam. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B oo ah 1430 kilomitir.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Ismaaciil iyaduna sax iyo qalad waxay tahay guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashan waxay soo hareer martay Salaad Ismaaciil ayaana si ka faa'iideysa u hortaale. Waxay u dhaceysay: Xamar iyo Burco waxay isku jiraan A, 1340 kilomitr. B, 1430 kilomitr. C, 1500 kilomitr. D, midnaba. Su-aashan dabcan oo soo hareer martay baa Salaad Ismaaciil isaguna ma uusan ka faa'iideysan. Jawaabta saxda ah haddii aynu ka bixino waa xarafka A oo ah 1340 kilomitr ayay isku jiraan Xamar iyo Burco.
Waa tahay, daawadayaasha iyo labada tartama labadaba inay ka faa'iideen ayaan filayaa.
Markan waa dhanka Ismaaciil iyo su-aashii isagoo xaqa u lahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: Xamar iyo Laascaanood waxay isku jiraan A 1220 kilomitr, B 1222 kilomitr, C 1520 kilomitr, D 2000 oo kilomitr. Mar labaad, Xamar iyo Laascaanood waxay isku jiraan A 1220 kilomitr, B 1200 iyo 1022 kilomitr, C 1520 kilomitr, D 2000. Markii ugu dambeysay, Xamar iyo Laascaanood waxay isku jiraan 1220 kilomitr, B 1022 kilomitr, C 1520 kilomitr, D 2000 oo kilomitr. Jawaabtu waa dhanka Ismaaciil.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 1520 kilomitir.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Ismaaciil sax iyo qaladba waxay tahay guddiga barnaamijka.
Waayahay Qoran oo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan waxay u dhaceysay Xamar iyo Laascaanood waxay isku jiraan A 1220 kilomitir, B 1022 kilomitir, C 1520 kilomitir iyo D 2000 oo kilomitir. Jawaabtuu ka bixiyey Ismaaciil ma ahan mid sax ah.
Hadday soo hareermatay Ismaaciil, saaxiibkiisa Salaad ayay hortegaysaa. Salaad, soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Su-aasha haddaan ku jawaabsan insha Allah waxay noqonaysaa xarafka E oo ah 1220 kilomitir.
Jawaabta uu bixiyey Salaad sax iyo qaladba waxa ay tahay Nimco.
Waayahay, su-aashan oo u dhaceysay Xamar iyo Laascaanood waxay isku jiraan A 1200 oo kilomitir, B kun waa 1022 kilomitir, C 1520 kilomitir, D 2000 oo kilomitir. Su-aashan oo soo hareermatay Ismaaciil, jawaabta uu ka bixiyey Salaad waa mid sax ah, waana xarafka E oo ay ku xusan tahay 1220 kilomitir ayay isku jiraan ee magaalooyinka Xamar iyo Laascaanood.
Waa tahay Nimcoy, waxaa weeyaan tartamayaashu ma kala liitaan, aad baa la isku jiidayaa. Qaybihii dhexe ee barnaamijka tartan aqooneedka ayaanu isla soo gaarnay. Waxaanu jecelnahay wax yar kadib dhibcahooda iyo halka ay kala marayaan inaanu idinla socodsiino, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Waxaynu ku wada jirnaa tartan aqooneedkiinii qofka qof oo maantay jooga finalkii. Labada tartame ayaa ku tartamaya. Waxaanu jecelnahay dhibcahooda labada tartame inaan idiin soo gudbino, kadibna aan si aanba qaadno.
Waayahay Qorane, aad baad u mahadsan tahay. Maanta oo ah final league ama maalinkii ugu dambeeyey ee tartankayga qofka qof, waxaa ku tartamaya Salaadii Ismaaciil. Haddii aynu ku horeyno natiijada qeybta hore ee tartankayga maanta uu leeyahay dhinaca Salaad oo qoratuurkii aynu sameynay qabsaday xarafka E, waxaa la weydiiyey saddex su-aal sida caadada ahayd. Qeybta hore waxa uu si saxa kaga jawaabay su-aalihiisii koowaad iyo labaad, waxaana uu hareer maray su-aashiisii ugu dambeysay ee saddexaad. Lix dhibcood ayaa halkaas uu ka helay. Nasiib wanaag, si ka faa'iideysi ah waxa uu kaga jawaabay su-aasha saddexaad ee soo hareer martay saaxiibkiisa Ismaaciil.
Laba dhibcood oo loo geeyey lix dhibcood oo su-aalihiisii tooska ahna, sideed dhibcood ayaa uu leeyahay qeybta hore. Waxaa la tartamaya Ismaaciil, isaguna waxaa la weydiiyey saddex su-aal. Wuxuu si saxa kaga jawaabay su-aalihii koowaad iyo labaad, waxaana uu garan waayay su-aashiisii markaasi saddexaad. Ma jirto wax ka faa'iideysi ah uu sameeyey. Lix dhibcood ayaana uu leeyahay wareegan koowaad ama qeybta horeete.
Waa tahay Nima, aad baa umahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu saan sheegnaba ku wada jirnaa. Bal markan aanu wax yar ka nasano su-aalaha tirada badan iyo final baa la joogaa.
Aad iyo
Waxaa weeye qof kasta tartamayaasha weliba ha sii ahaadaane, xoogaa dagaal buu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Dalkeena hadda sida ka jirtaba waxaa jira cudur coronavirus oo dhammaan dunida oo dhanba ka jira. Marka sheeko qosol badan ba waxay ka dhacday dalkan aan deriska nahay ee Kenya. Nin baa wuxuu iibinayey maskiga ama af xirashada lagu talagalay in afka lagu xirto si uusan cudurkan u faafin. Ninka wuxuu ku iibinaya laamiga, isagoo laamiga ku iibinaya, ninka iibinaya afka uma xirnayn, gacmuhuna gacmo gashiga xitaa uu iibinaya gacmaha uma jirin, wuu iska iibinaya bis.
Waa gartay. Gloves ma wadan.
Booliskii aa u imaaday. Boolisku waxay dhaheen, adiga oo aan afka kuu xirnayn, gacmaha aadan waxa weeyaan gashanin, sidee u iibinaysaa adigaanaba waxa weeye markii soo bilaabana?
See u
Booliskii waxay dabcan ninkii xiraan, waxaa sawiro laga soo qaaday iyagoo ninkii garbaduubaya, laakiin qosolku wuxuu ahay booliska xiraya oo ilaa shan ahay inaysan iyagana u xirnayn oo ay la mid ahaayeen. Marka sheekadaas waxay ka dhacday Kenya ka dhacday, waa hadda waqtigan aan ku jirno.
Aad iyo aad.
Qosolkeena ayaanu sii dheeraysanayna. Ismaaciil asaguna barnaamijka nagala qayb qaadanayo, tartamayaasha kamid ah, isaguna sheeka ayuu noo hayaa. Ismaaciil, soo dhawow.
Tahay, waa dhowahay, maasha Allah, aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa daadiyaasha barnaamijka Qorane iyo Nimco Migan. Dhammaan waa mahad celinayaa daadiyaasha, shaqaalaha idaacadda Goobjoog. Intaas kadib waxaan rabaa in halkan kasoo jeediyo sheeko. Sheekadan waxay tilmaamaysaa dhibaatada ay leedahay aqoon darrida ay tilmaamaysaa markii dib loo fiiriyo. Sheekadani ayaa waxay ka dhacday masjid dhexdiisa. Sheekadan waxaa ku dhacday nin ayaa masjid soo galay, kadibna wuxuu soo qabsaday kitaab Qur-aan, masjidka u dhex fadhiistay, kadibna kitaabka uu kala bixiyey. Wuxuu qaatay warqad, markaas wuxuu ku qoray, waxaan u diraa u dhaha warqadan Ilaahay ayaan u diraa u dhahay inaa si aan qoraal ugula hadlo. Kadib qoraalkii wuxuu ku qoray qoraalkii, "Ilaahay waxaan kaa rabaa inaad siiso lacag, qarash inaad siiso kaa dalbanaya," u dhahay. Su-aasha meesha hadalka meesha ugu qoray, kadibna kitaabka u dhex geliyey, kitaabka u dhex geliyey, meeshuu saaray. Kitaabada meesha la saaro saaray, kadibna waa iska baxay. Kadib markuu iska baxay, markii uu baxay kadib waxaa arkay mid agtiisa fadhiya markaas jiray oo masjidkaasna fadhiyay. Kadib wuxuu qoraya waxaa dhan oo la socday. Markuu baxay kadib warqadii kitaab Quraan warqadda dhex geliya soo bixiyey, warqadii oo ka dhex bixiyey, warqadii dhinac kale uu gediyey. Kadib wuxuu ku qoray, wax buu ku sameynaya, nooga bax masjidka, nooga bax masjidka. Kadibna waa soo laabtay. Intaas kadib waa soo laabtay, kitaabka meesha u saaray, meeshuu saarnaa u saaray, wuu soo laabtay, kitaabkii uu soo qabsaday, warqadii oo arkay, dhinaca kaloo fiiriyey, meesha ma fiiriyo, wax ku qoran, wax ku sameyna tugsiga naga daaya, nooga bax masjidka. Kadib si macnaha waxba macnaha asiga aqoontiisa intaas leekeed wuxuu sameeyey, kitaabka meesha iska saaray, kobihii soo qaato, iska baxa banaanka. Jaranjarada markuu kasii deganaya, marka oo kobihii sii gashanaya, wax yar saan u dhac, macnaha wax yaroo kufay oo intaa turooda wax yar oo hore u dhacay, macnaha masaajidkaaga waa kaga baxday. Sheekadan intaasay ku egtahay.
Waa tahay, aqoon xumida intay leedahay weyaan. Haye, adina sheeko kale nagu daraysaa? Haye, soo dhawow, way sii furfuraysaa sheekada.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala, kadibna daadiyaasha barnaamijka iyo Goobjoog TV. Sheekadan waxay kaaga dhowdaa sheekadii saaxiibka Ismaaciil soo jeedinayay. Sidoo kale idin waxay ka dhacday macnaha nin oo reer miyi ahaa mar magaalada soo aaday. Markuu magaaladii marka wiil macnaha nin la dhasho magaalada deganay oo xaafadda jooga uu yimiday. Ninka marka ninka lagu ka jabnaay. Ninka marka wuxuu yidhi, "Walaal, horta waxaa kaa dhacay?" Wuxuu yidhi marka ninkii, "Masaajidkan kusoo jabay, aan kusoo tarantarooday." Marka wuxuu yidhi saaxiib, wuxuu yidhi, "Adoo og Ilaahaygi hebel iyo hebel iyo gurigooda inuu ku dilo, maa masaajidka u tagto?" Kulaha hadduu jab kugu ku dhactay, alxamdulilah. Marka sheekada.
Aqoon xumida ayay tilmaamaysa. Waa tahay.
Aad baa umahadsantihiin labadiina tartame sida aad noogu qosliseen iyo sheekadaasi aadka xiisaa ule aad la wadaagteen. Barnaamijkeena ayaanu sii wadan doonaa, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu sii gaarnay. Su-aashan waxa ay ku wajahan tahay dhanka Salaad ayay ku wajahan tahay, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa su-aashiisii saddexaad ee isaga la weydiiyo. Waxay u dhacaysaa sida tan: Nidaamka macluumaadka lagu gudbiyo marka la rabo in wax la gaarsiiyo shakhsiyaad, bulsho iyo goobo waxaa loo yaqaanaa: A, gaadiid; B, isgaarsiin; C, warshadeyn; D, canshuur saar. Mar kale, waa D, canshuur saar. Mar labaad: nidaamka macluumaadka lagu gudbiyo marka la rabo in wax la gaarsiiyo shakhsiyaad, bulsho iyo goobo waxaa loo yaqaanaa: A, gaadiid; B, isgaarsiin; C, warshadeyn; D, canshuur saar. Markii saddexaad ee ugu dambeysay: nidaamka macluumaadka lagu gudbiyo marka la rabo in wax la gaarsiiyo shakhsiyaad, bulsho iyo goobo waxaa loo yaqaanaa: A, gaadiid; B, isgaarsiin; C, warshadeyn; D, canshuur saar. Jawaabtu waa dhanka saaxiibkiis Salaad.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Su-aasha jawaabteeda ku insha Allah noqonaysaa xarafka B oo ah isgaarsiin.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Ismaaciil sax Salaad sax iyo qalad waxay tahay Nimco oo garabkayga fadhisa.
Waayahay qorana, su-aashii afraad ee Salaad waxay u dhaceysay: nidaamka macluumaadka lagu gudbiyo marka la rabo in wax la gaarsiiyo shakhsiyaad, bulsho iyo goobo waxaa loo yaqaanaa: A, gaadiid; B, isgaarsiin; C, warshadeen; D, canshuur saar. Jawaabtuu ka bixiyay waa mid sax ah, waana isgaarsiin oo xarafka B ay ku xusan tahay.
Waa tahay, saddex dhibcood ayuu sidaas ku helayaa Salaad. Markana waa dhanka Ismaaciil. Ismaaciil, waxay udhacaysaa su-aashan sida tan: Dhibaatadii ugu horreysay ee naaftada ee dunida ay wajahdo waxay dhacday sanadkii: A, 1979-kii; B, 1973-dii; C, 1974-tii; D, midnaba. Mar labaad: dhibaatadii ugu horreysay ee naftada oo dunidu wajahdo waxa ay dhacday sanadkii: A, 1979-kii; B, 1973-dii; C, 1974-tii; D, midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysay: dhibaatadii ugu horreysay naftada oo dunidu wajahdo waxa ay dhacday sanadkii: A, 1979-kii; B, 1973-dii; C, 1974-tii; D, midnaba. Jawaabtu waa dhanka Ismaaciil.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 1974-tii.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Ismaaciil saxiix qalaad waxa ay tahay?
Waayahay, su-aasha afraad Ismaaciil waxay u dhaceysay: dhibaatadii ugu horeysay ee naftada ee dunida ay wajahdo waxay dhacday sanadii 1979-kii oo A ah, 1973-dii oo B ah, 1974-tii oo C ah iyo D oo midnaba ah. Jawaabtii uu ka bixiyay Ismaaciil ma ahan mid sax ah.
Hadday soo hareer martay Ismaaciil, waxay hortegaysaa saaxiibkiisa Salaad oo la tartamaya.
Bismillaah, su-aasha jawaabta isku insha Allah waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 1979-kii.
Jawaabta uu bixiyey Salaad sax iyo qalad waxay tahay iyaduba?
Waayahay, su-aashan jawaabta uu Salaad isaguna ka bixiyey waxayna ahayd su-aal soo hareer martay Ismaaciil, ma ahan mid sax ah. Haddii aan ka warcelino, sanadka saxda ah waa xarafka B oo ay ku xusantaha 1973-dii.
Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaasha iyo tartamayaasha laba barnaamijka ku tartamaya inay fahmeen iyaguna. Markan waa su-aashii shanaad ee dhanka Salaad, waana su-aashiisii ugu dambeysay ee tartan aqooneedka, waxayna noqon doontaa su-aashii guud ahaan ugu dambeysay, maya, waa su-aashii labaad ee ugu dambeysay guud ahaan tartan aqooneedkeena. Marka waxay u dhacaysaa sida tan: macnaha ereyga telefishon waa: A, fogaan arag; B, dhowaan arag; C, muuqaal dadban; D, midnaba. Mar labaad, Micnaha ereyga telefishan waa: A, fogaan arag; B, dhowaan arag; C, muuqaal dadban; D, midnaba. Markii ugu dambeysay, micnaha ereyga telefishan waa: A, fogaan arag; B, dhowaan arag; C, muuqaal dadban; D, midnaba. Jawaabtu waa dhanka Salaad.
Bismillaah, su-aasha jawaabta ku jeclaanaysa xarafka C oo ah muuqaal dadban.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Salaad oo su-aasha si toosa loo weydiiyey, sax ay qalad waxay tahayba guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay ee si toosa loo weydiinayo ee dhinaca Salaad barnaamijkayga Qofka Qof iyo maantaba waxay ahayd: macnaha ereyga telefishin waa: A, fogaan arag; B, dhowaan arag; C, muuqaal dadban; D, midnaba. Jawaabtuu ka bixiya ma ahan mid saxa.
Waa tahay, haddii soo hareer martay waxay ka faa'iidaysi u rimaanaysaa Ismaaciil.
Bismillaah, soo jawaabtay taas waxay noqonaysaa xarafka E oo ah fogaan arag.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Ismaaciil sax ee qalad waxay tahay.
Waayahay, su-aashan waxay u dhaceysay: macnaha ereyga telefishin waa fogaan arag oo A ah, B oo dhowaan arag ah, C muuqaal dadban, D midnaba. Su-aashan waxay soo hareer martay Salaad, waxaana ka faa'iidaysay imika uga hortaala Ismaaciil. Jawaabtuu ka bixiyay waa mid sax ah, waana xarafka E oo ay ku xusan tahay, fogaan arag.
Laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ayuu sidaasi ku helayaa. Markana waa dhanka Ismaaciil. Ismaaciil, su-aashan si dhegeyso, waxay u dhacaysaa sida tan: xaggee laga daawaday muuqaalkii ugu horreeyey ee telefishinka midabaysan? A, gudaha Maraykanka sanadkii 1953-dii; B, gudaha Jabaan sanadkii 1935-tii; C, gudaha Thailand 1953-dii; D, midnaba. Markii labaad, xaggee laga daawaday muuqaalkii ugu horreeyey ee telefishinka midabaysan? A, gudaha Maraykanka sanadkii 1953-dii; B, gudaha Jabaan sanadkii 1935-tii; C, gudaha Thailand sanadkii 1953-dii; D, midnaba. Markii ugu dambeysay, xaggee laga daawaday muuqaalkii ugu horreeyey ee telefishinka midabaysan? A, gudaha Maraykanka sanadkii 1953-dii; B, gudaha Jabaan sanadkii 1935-tii; C, gudaha Thailand sanadkii 1953-dii; D, midnaba.
Bismillaah, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteeda iskuda waxay noqonaysaa xarafka E oo gudaha Mareykanka 953-dii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Ismaaciil oo su-aasha la weydiiyey sax iyo qalad waxay tahay guddiga barnaamijka.
Waayahay Qoran, oo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan waxay u dhaceysay: xagee laga daawaday muuqaalkii ugu horeeyay ee telefishin midabeysan? Ee gudaha Mareykanka sanadii 1953-dii, B gudaha Jabaan 1935-tii, C gudaha Thailand 1953-dii, D midnaba. Jawaabtu Ismaaciil ka bixiy waa mid sax ah, waana gudaha Mareykanka sanadii 1953-dii.
Waa tahay, saddex dhibcood ayuu sidaasi ku qaadanayaa. Su-aalihii min shanta ahaa ee aan ugu talagalnay labada tartame halkaasi ayay ku dhammaadeen, laakiin tartanku ma noqon mid dhammaada. Waxa uu sii ahaan doonaa mid sii socda ilaa iyo inta ay kala harayaan labada tartame ee barnaamijka. Dhibcahooda hadda waa same. Waxaa xusid mudan inuu yahay finalkii, waxaa xusid mudan sidoo kale inuu yahay tartankii ugu horreeyey ee extra time isla aado ama waqti dheeriya lagu daro. Waa tahay, labada tartame dhibcahooda ayaanu sheegi doonaa, kadibna waanu sii ambaqaadi doonaa haddii ay bakaraali noqdo.
Waayahay Qoran, oo aad baad umahadsan tahay. Maanta waa maalinkii ugu dambeeyey ee tartankayga Qofka Qof. Ismaaciil iyo sidoo kale waxaa ku tartamaya Salaad. Min shan su-aal ayaynu weydiinay. Haddii aynu ku horumarno Salaad, waxa uu ka jawaabay su-aashiisii koowaad, labaad iyo saddexaad, waxaana uu hareer maray su-aalihiisii saddexaad iyo shanaad. Halkaas sagaal dhibcood ayaa uu ka leeyahay su-aalaha tooska loo weydiiyey. Laba dhibco oo ka faa'iideysi ahna waa uu helay qeybtii koowaad ee tartankayaga, waana su-aashii saddexaad ee soo hareer martay saaxiibkiisa Ismaaciil. Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha uu helay waa 11 dhibcood. Dhinaca Ismaaciil haddii aynu u gudagalno, waxaa la weydiiyey saddex su-aal, waxa uu si saxa kaga jawaabay Su-aalihiisii koowaad, saddexaad iyo shanaad, waxaana uu hareer maray su-aalihiisii saddexaad iyo afaraad. 9 dhibcood ayaa uu ka leeyahay su-aalaha tooska loo weydiiyey. 2 dhibcood oo ka faa'iideysi ahna waa uu helay su-aashii ugu dambeysay ee soo hareer martay ee dhinaca Salaad. Sidaa darteed 11 dhibcood ayaa uu leeyahay Ismaaciil. Labaduba min 11 dhibcood ayay leeyihiin.
Waa tahay, ilaa iyo inta la kala harayo tartanku uu soconaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ah ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena tartan aqooneedka finalkiisii oo maanta dhacaya. Labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya waqti dheer ayaanu soo wada qaadanay, weli waa ay kala harla-yihiin. Su-aalihii ugu dambeeyey ee kala reebtadaha ayaanu ku jirnaa. Mar kale ayaan xarfaha A iyo B u kala sameyn doonaa. Midka E qaata ayaanu ku bilaabi doonaa su-aalaha. Soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, xarafka E waxaa qaatay Salaad, B-na waxaa qaatay Ismaaciil. Su-aalaha ayaanu ku bilaabi doonaa. Salaad, su-aashan sida tan ay u dhacaysa, si qumaati horgeyso. Soomaaliya sanadkii ay xorriyadda qaadatay sheeg. Soomaaliya sanadkii ay xorriyadda qaadatay ayaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Sheeg sanadkii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. Waxaa laga sugayaa Salaad, xarafka ah.
Bismillah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo insha Allah waxay noqonaysaa 1-dii Luulyo 1960-kii.
Waa tahay Salaad, sidaas ayuu wuxuu ku qaadanayaa saddex dhibcood. Jawaabtii saxda ahayd ayuu ka jawaabay. Waa xarafka waa 1-dii Luuliyo 1960-kii. Weliba muhiimadeenu annaga waxay ahayd 1960-kii, maadaama aanu sanadka weydiinay. Markana waa su-aasha labaad ee dhanka Ismaaciil. Ismaaciil, su-aashan sida tan ayay u dhacaysaa: qofkii ugu horreeyey ee mushrikiinta laga dilo dagaalkii Beder ayaa laga rabaa inaad sheegto. Qofkii ugu horreeyey ee mushrikiinta laga dilo dagaalkii Beder. Marka saddexaad ayaan kuu celinayaa. Qofkii ugu horreeyey ee mushrikiinta laga dilay dagaalkii Beder, magaciisa ayaan kaa doonaynaa.
Bismillah, haddaan isku dayo waa Cutba bin Cuqba.
Mar kale ku celi.
Cutba bin Cuqba.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey, su-aashuna ahayd qofkii ugu horreeyey ee mushrikiinta laga dilo dagaalkii Beder. Salaad jawaab sax ah ma ahan, sidaasina waxuu ku qaadanayaa 0. Saaxiibkiisa ka horreeyey ee Salaad oo su-aashii ka horreysay la weydiiyeyna wuxuu qaatay saddex dhibcood. Sidaasi ayuu tartankii noogu soo gabagaboobayaa, maadaama saddex dhibcood laga horeeyo Ismaaciil. Waa tahay daawadayaal, waxaanu jeclahay wax yar kadib inaan idiin soo gudbiyo tartamayaasha dhibcaha ay kala heleen waqtigii hore, tii dhexe ay laisla mari waayey iyo ugu dambaysta hadda oo ay kala hareen. Waa tahay, su-aashan la weydiiyey Ismaaciil ee uu ka jawaabi waayey inuu dhacaysay qofkii ugu horreeyey ee mushrikiinta laga dilo dagaalkii Beder, jawaabteedu waa Al Aswad binu Cabdulasad. Waxaan filayaa tartamayaasha iyo daawadayaashu inay ka faa'iideen.
Waa tahay daawadayaal, Goobjoog TV ayaa naga daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof oo aynu maantay isla joogno finalkiisii kii ugu dambeeyey. Labada tartame ee barnaamijka ku kala tartamaya waxay ahaayeen Salaad iyo Ismaaciil. Waqti dheer ayaanu soo wada galnay ilaa iyo hadda oo aanu joogno waqtiga ugu dambeeyey. Labada tartame guushu waxa ay raacday tartame Salaad oo dhibcaha ugu badan helay, halka Ismaaciilna uu noqday saaxiibkiisa ku xiga, balse waxaa xusid mudan in Ismaaciil looga badiyey 3 dhibcood oo qura ah. Waqti badanna ay soo wada qaateen. Kaalintii koobaad markii lasoo wada maray isku dhibcay noqdeen, tii labaad mar kale ay isku dhibco noqdeen, tii saddexaad ayaa lagu kala haray. Barnaamijkeenii tartan aqooneedka Qofka Qof oo idinkaga imaanaya Goobjoog, Salaad uu ka galay kaalinta koobaad, labaadna uu ka galay Ismaaciil, Yunisna qofka saddexaad uu noqday. Intaasi ayaanu doonaynaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Waxaa taabageliyey Dahabshiil Group iyo Somtel. Su-aalaha waxaa soo diyaarinayay Ustaad Qadar Halgan oo Goobjoog ka tirsan. Halkana waxaa idinkala socodsiinayay annagoo kale ah Nimca Magan iyo Cabdiweli Qorane. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah Ramadaankan ramadaankiisa, haddii Eebe nafta nagu simo, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne.